Si ay salaada iyo taraawiixda u fudaatana, waxay u baahan tahay cunto fudud iyo biyo badan. Macnaha biyahaas waxay ka caawinayaan in cuntada la kala saaro, qofkii fudeed salaadii, cibaadadii, bishii barakeysna, bishii dee Ramadaan oo ciddii Ilaahay gaadhsiiyey, ciddii Ilaahay soo gaadhsiiyeyba waxa ugu muhiimsan weeyaanba. Marka caafimaad baa laga helayaa, biyihii keliyihii iyo jirhkii bay ka shaqaysiinayaan. Marka talada usoo jeedana waxa weeyaan biyaha cuntada kadib iyo cuntada ka horba in la cabo waa muhiim.
Doctor, bal haddaad dadka u sharaxday doorka biyaha ay ku leeyihiin, faa'iidada ay leeyihiin qofka sooman.
Asme, waxaa jirta horta dadka macaan kale wax macaan le iyaga haba ku sheeginba. Cabitaanka way cabi karaan oo jirka waa u baahan, laakiin cabitaanku waa inuu sonkor ayna lahaan. Haa, haddii laga tegi waayo oo inta badan dadka macaanka qabo dee Ramadaanta waaba laga dhaafa iyaga, ilaa dee cid awoodo oo iyagu dee awood u leh in saacadahan iyo waqtigan dheer ay soomi karaan maan sheegin.
Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka iyo Ramadaanta iyo mowduuc kale. Mowduuca maanta ka hadlaynaa waa cabitaanada faa'iidada leh iyo kuwa waxyeelada leh inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan uu qofku sooma yahay. Mar kale waxaa marti ugu ah Dr Axmed Ismaaciil. Doctor, kusoo dhawow, Ramadaan mubaarak, soo dhawow.
Ramadaan kariim Asma, waan dhowahay, aad waad mahadsan tahay.
Doctor, maxay yihiin cabitaanada ugu faa'iidada badan ee la cabo bisha barakeysan ee Ramadaan?
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim, waad mahadsantahay Asmaa. Ramadaan kariim dhammaan dadka ina daawanaya meel kasta ay caalamka joogaan. Waxaan leenahay Ramadaan kariim, caafimaad baan idin rajinaya dhammaantiinba. Cabitaanada ugu wanaagsan la cabi karo xilliga Ramadaanta waxaa ka mid ah cabitaanada dabiiciga ee dhulka soo baxa ama naturalka. Waxyaabahan kale chemical baa lagu soo daraa, maadaama chemicala lagu qurxiya, lagu hagaajiyaa, midabkan kala duwan ay leeyihiin waa maadooyin lagu soo hagaajiyo weyn. Marka biyaha horta kow ka ah. Haddii cabitaanba la sheega, lasoo hadal qaado, most important waa biyo. Biyihina cad ee nadiifta ah, qasabada amba kuwa biyaha tuumbada laga cabo kay doonta baa noqotay, ayaa ugu muhiimsan horta biyo la cabo. Laba, cabitaanada dhulka soo baxa dadba sibay wax u cabaan. Dadka qaar baa gastric ku leh, dadka qaar baa allergy ku leh. Waxyaabaha dhanaanka oo kale ku jiro dhan dadku ay acid bay ku kicisaanba gastric oo kale. Laakiin liin macaanta oo kale waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Vitamin C baa ku jira. Cambahoo kale, muuskoo kale, maadada potassiumta la yidhaha baa ku jirto, u muhiima xidhmahaba oo xidhmaha adkaanshihiisa iyo gidaaradu inay adkaadaan, integrityga amba adkaanshiyaha gidaaradoo kale potassium baa ku jirta, oo xilliyada qofku caloosh soconayso kale waaba muuska la siiyaa si gidaarada xidhmuhu u adkaadaan. Marka maadada potassiumta la yidhaha baa kale ku jirta, hadduu qofku qaadan karo is okay. Haddii cabitaanada kale ee kala duwan dadku ay cabaan naturalka ah ayaa ah waxa ugu muhiimsan horta cabitaan marka la eego, marka laga reebo kuwan dibadda laga keenay, lasoo dhoofinay, la warshadeeyey, kuwaas horta aan isle cabitaana ugu wanaagsan.
Doctor, bal haddaad dadka u sharaxday doorka biyaha ay ku leeyihiin, faa'iidada ay leeyihiin qofka sooman.
Biyuhu dhowr faa'iidaba ay u leeyihiin qofka sooman. Kow, jidhkiisii qalalaaba horta dib usoo noqonaya, oo waxay faa'iidada koowaad ay tahay jidhkii ayaa percentage ugu badan biyo u baahan, keliyihii, dhiiggii, wadnihii, tuuritaankii dhiigga, dheefshiidkii cuntada, candhuuftii, wax walbaba biyo ayaa ku jira, 90% ka badan biyo. Marka biyahan cad waxay faa'iido u leeyihiin kala socodka jidhka iyo in jidhka uu dee si fiican u kala shaqeeyo. Marka horta biyaha cad iyaga faa'iido ugu badan taasaa ka mid ah. Waqti horeynu kasoo hadalnay xanuunka calool istaagana way ku jirtay, oo iyadna biyahaasa ka mid ahaa. Biyaha cabitaankooda marka waxay u muhiim yihiin cuntada in la dheefshiido hore jirka loo dhafo. Tusaale ahaan iminka marka maqribka laga baxa salaada taraawiixdii, haddana cishaayigii, taraawiixdu waxay muhiim u tahay in qofka jirkiisu fudeed uu helo, oo cuntada haddaad biyo ku cabi weydo, macnaa dadkeena waxay u fahansan yihiin waata cuntada biyo lagu kariyay moogta. Marka cuntada biyaha ku jirtaa waa percentage aad u yar, laakiin biyahan cad ee laga daba cabayo baa ayaa furfurnaa keenaysa, ha, iyo inuu qofka fudeed dareemo. Marka biyahaas waxay sameynayaan metabolismka iyo accelerationka, macnaha waxaan jeedaa xawaaraha kala jejebinta cuntadan ayay aada u badiyaan. Marka biyaha cad aad bay muhiim u yihiin, marka xilligaasina in la cabo aad bay muhiim cuntada kadib weliba.
Doctor, dadkeenu inta badan waxay qabaan dhiigkar, sidoo kale sonkor. Bal ma jiraan cabitaano waxyeeleynaya dadka xanuunadaasi la nool?
Asme, waxaa jirta horta dadka macaan kale wax macaan le iyaga haba ku sheeginba. Cabitaanka way cabi karaan oo jirka waa u baahan, laakiin cabitaanku waa inuu sonkor ayna lahaan. Haa, haddii laga tegi waayo oo inta badan dadka macaanka qabo dee Ramadaanta waaba laga dhaafa iyaga, Ilaa dee cid awoodo oo iyagu dee awood u leh in saacadahan iyo waqtigan dheer ay soomi karaan maan sheegin, oo iyaga dee cidna uma diidi karto. Laakiin dadka inta ugu faraha badan leh ee macaanka lima soomaan, waayo iyaga sonkortan dhiigga ku jirta ee maadada insulinta la yidhahda ay unugyada gelinayso ayaa u baahan inay cunto helaan. Haddii kale aad bay u gaajoonayaan, salalka iyo unugyaduna aad bay ugu baahan yihiin. Kaasoo dadka macaanka loo kale iyaga cabitaanada u wanaagsan, cabitaan kasta oo aan ku kicinayn amba aan maadooyinkan waxa weeyaan qofka biniaadanka dee sonkortiisa aan waxyeelahayn wuu iska cabi karaa. Waana u muhiim weeyaan, waayo jirkii baa u baahan oo fitamina ku jira, maadooyin uu jirku u baahan yahay baa ka buuxa. Dadka dhiigkarka loo kale iyagana waxaa dhanaan acid ku jirto oo kale, waxyaabaha milixda ka dareemaya oo kale, amba percentage waa la eegaayo qofka milixda sodiumta intay ku jirto kale, maadada potassiumta, waxyaabahan la yidhaha electrolytes oo dhan waxaa la eegaa percentageka sharaabka ay kaga jiraan. Marka haddii ay milixdu ku yar tahay amba maadada sodium chloride iyo maadooyinkaas ay ku yar yihiin, qofka dhiigkar kale wuu iska qaadan karaa. Wixii dhibayun baa la diidan yahay, laakiin cabitaanada naturalka ah waa iska qaadan karaa. Cabitaanada beverageka ee soodhaha loo kale kuwaasunbaa waxoogaa dhibaato ku ah.
Doctor, ma jiraan cabitaano gaarood kula talin lahayd guud ahaan dadka
xanuunada qaba?
Amba kuwa dee aan qabinba?
Cabitaanada waxaan kula talin lahaa cabitaanka sharaabada caadiga ah ee la shiido, kuwa tusaale ahaan dhulka ka soo baxa ama geedaha ka soo baxa ee naturalka. Waa iyagu waxay leeyihiin sonkor dabiiciya oo maadooyinkan fructose oo kale ku jirta, waa sonkor dabiiciya, waa wax markay dhulka ka soo baxayaan ay la soo dhashaan weeyaan. Kuwaasoo kale waxay aada muhiim ugu yihiin fitaminada maadooyinkana ka buuxa ku jira. Waxaa kale oo laga yareyn karaa in sonkor lagu daro, macnaha uma baahanayanba. Imika liin macaantii oo kale sonkor uma baahna, muuska sonkor uma baahna, xabxabka oo kale dadku waa waxyaabaha aadka u muhiimka ah. Waayo xabxabka waxaan kula talin lahaa isaga biyo badan baa ku jira. Keliyahana wuu sifeeyaa, macnaha wuxuu sameynayaa biyo badan. Marka xabxabka oo kale waan kula talin lahayn, liin macaanta oo kale waan kula talin lahayn, maadooyinka kale cambuhu ku jiraan iyo shamaamka iyo afakaadhadun baa yaro culus. Dadka cholesterol oo kale uma wanaagsana, dadka dhiigkarka kale uma wanaagsana, dadka gastriga ku kicin kale uma fiicna. Taan mooyaane, laakiin maado kuwa kale waa is okay.
Taladaada ugu dambeysa guud ahaan aad soo jeedinaysid dadka iyo barnaamijka Ramadaan?
Dadkeena guud ahaan waxaan soo jeedinayaa talada ah cabitaanka. Cabitaanku waa muhiim, 90% in ka badan cuntadeenu ka qayb qaadanaya, dheefshiidkeenu ka qayb qaadanaya, cuntadan isticmaal oo dhan qayb muhiim u ka yahay. Marka dadkeenu iyana u fahmin keliya in cuntada un lagu ekaado, waayo cuntadii markaad qaadato iyada oo si culus bay halkan joogaysa. Marka si loo kala burburiyo, loo kala furfuro, hore qofkii uu gaajoon karo, cunto kale oo dee muddo uu qaadan karo. Haddii kale dadku wuxuu ku odhanayaa weli sidii aan ku afuray baan ku joogaa, macnaha culays bay keenaysaa. Si ay salaada iyo taraawiixda u fudaatana waxay u baahan tahay cunto fudud iyo biyo badan. Macnaha biyahaas waxay ka caawinayaan in cuntada la kala saaro, qofkii fudeed salaadii, cibaadadii, bishii barakeysna, bishii dee Ramadaan waa ciddii Ilaahay gaadhsiiyey, ciddii Ilaahay soo gaadhsiiyeyba waxa ugu muhiimsan weeyaanba. Marka caafimaad baa laga helayaa, biyihii keliyihii iyo jirhkii bay ka shaqaysiinayaan. Marka taladeena usoo jeedana waxa weeyaan biyaha cuntada kadib iyo cuntada ka horba in la cabo waa muhiim.